Runtii howlaha dib u dhisku waxay ka mid yihiin howlaha waaweyn ee muhiimadda gaarka u leh xukuumadda Dan Qaran. Muxuu ahaay, yool iyo ahdaaf waaweyn runtii ay u dejisan yihiin. Wasaaradda dib u dhiska, sida magaciga aad ka garanayso, dalkeena Soomaaliya muddadii dee muxuu ahaay uu ku jiray xaaladaha dagaal uu ku jiray 30-ka sane ee lasoo maray, muusan helin muxuu ahaay dib u dhis. Waxyaabaha kaabayaashuna waxyaabaha danta guud wey. Siday dowladnimadeeni xilligaa inooga luntay bay muxuu ahaay ay u luntay muxuu ahaa dantii guudna. Muddadii ay noo soo noqotay muxuu ahaa xukuumadihii kala duwan ay maadana priority-ga waxaa la saarayay dee muxuu ahaay dib u habeynta institutionka maamulka ayaa la saarayay. Hadda waxa weeyaan oo mogtay muddadii u dambeysay hadda marka dhowrkii sane ee lasoo dhaafay isku xigtay ayuunbaa markaasi in arrintan xoogga la saaro in dib u habeynta iyo dib u dhiska dalka, khaasatan kaabayaasha dhaqaalaha, muhiimad gaara la saaro ay muxuu ahaa runtii ay bilaabantay. Marka waxyaabaha waaweyn ee runtii annagana horyaala de waxaa ka mid ah dee waxla wixii mogtay dalkeena ballaadhan ee geeska geesa wuxuu lahaa corridors iyo waddooyin waaweyn oo mogtay caalami ayuu lahaa. Waddooyinkii oo dhan way naga burbureen oo mogtay dagaaladii bay ku burbureen. Sidii dib loogu soo celin lahaa waxay u baahan tahay daraasaad, marka hore in daraasaad laga sameeyo, kadibna muxuu ahay construction la geliyo ayay u baahan tahay. Marka waxyaabaha muhiimaddeena hor saaran waxa weeye inaan marka hore daraasaad lagu sameeyo oo feasibility study and engineering design la yidhaahdo in la sameeyo. Muxuu ahaayey dhinaca mashruuc mashaariic ay naga kabaan muxuu ahaayey World Bank ayaa runtii halkaan mugtay iyo African Development Bank ayaan muxuu ahaa runtii ku jihaysan xagga wadooyinka laba mashruuca la yidhahdo mashruuca isku xidhka Geeska Africa, SHIP loo yaqaano, iyo mashruuca dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya oo isagana RIB African Development Bank uu markaasi muxuu ahaayey uu nagu taakulaynayo. Marka labadaa mashruuc oo waaweyn baa runtii xagga jidadka u samaysan. Jidadkaasi laga soo bilaabo Saylac ilaa muxuu ahaay Libooyo ayay muxuu ahaay runtii ay jidadkaasi daadsan yihiin oo dhammaantoodna dekedaha ka baxa ee muxuu ahaay mainlandka muxuu ahaay waddamada jaarkeennana gaadhay. Marka jidadka in badan oo ka midana muxuu ahaa feasibility studygii baanu dhammaystirnay oo ilaa kun iyo muxuu ahaayey dhowr boqola gaadhaya. In badan oo ka midana waxaanu bilownay in muxuu ahaayey dhismihii la bilaabo, oo ha noqoto muxuu ahaayey wadamadan waxa ujeedaa gobollada dhexe ha noqoto iyo ha noqoto muxuu ahaayey jid isku xidha wadamada jaarka oo kasoo bilaabmaya muxuu ahaayey Saylac, Lowya Cadde, gaadhayana Itoobiya gaadhaya ha noqoto. Waxaanu runtii qorshaynay sanadkan markaan anugu moogtay wasaaradda nimidnay inaan priority samayno. Waxaasoo dhan lama wada gaari karo, laakiin maxaa priority noqon kara oo muhiimadda koowaad la saari karaa oo loo heli karaa kharashkii lagu bixin lahaa oo suuragala?
Oo muhiimadda koowaad
Ilaa 1600 oo kilomitir baanu astaynay. Haddana waxaanu gaadhay rabnaa inaan gaarsiino ilaa 2500 oo kilomitir inaan gaarsiino. Marka qaarkoodna feasibility studygii already waan samaynay, qaarkoodna hadda ayaanu markaasi u bixinaynaa xagga jidadka markii laga hadlo. Waxaa kaloo runtii aan ka shaqaynaa xagga horumarinta magaalooyinka oo mashruuca Nagaad la yidhaahdo, isagana World Banki uu markaasi muxuu ahaayey uu dee focus ka saaro. Ilaa muxuu ahaayey lix magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee dalkeena ah ayaa laga qabtay shaqooyin aad iyo aad runtii u muuqda oo qurux badan. Laga soo bilaabo muxuu ahaay Kismaayo, Baydhabo, muxuu ahaay Muqdisho, muxuu ahaay Beledweyne, Dhuusamareeb, Garoowe ilaa Hargeysa oo markaasi hadda iminkaan muxuu ahaay runtii mashruucu uu ka howlgelinayo muxuu ahaay arrimahaasi horumarka. Marka laga reebo Hargeysa ugu dambeysay oo hadda bilow ah, inta kaloo dhanba waxaa laga qabtay runtii jidadkii magaalooyinkana waa loo mugtay loo hagaajiyey, drainagekii waa loo hagaajiyey, muxuu ahaayey bridgeyaha qaarkood loo sameeyey oo maanta quruxda ka muuqata Garoowe iyo muxuu ahaayey Baydhabo iyo muxuu ahaayey Dhuusamareebo maalintii dhaweyd uu madaxweynuhu booqday ood ka arkaysa in loo sameeyey muxuu ahaa jidadka dhisideeda kasokow waxaa loo sameeyey laboratoriyo lagu moogtahay cabiro oo lagu moogtahay qiime lagu muxuu ahaayey kala saaro ciidda iyo tayada wax lagu dhisayo guryaha Lagu ogaanayo ayaa muxuu ahaa runtii looga sameeyey.
lagu ogaanayo.
Marka magaalooyinkaasi mid walba laboratoriyaa loo sameeyey oo shaybaaro oo ciiddii lagu analyse garaynayo oo tayada muxuu ahaa dhismahaasi lagu qiimeynayo. Dhammaantood kuwaasaa looga sameeyey. Waxaa kaloo laga sameeyey drainages, waxaa laga sameeyey buundooyin oo buundada ugu wanaagsan ee maanta Garowga aad aragto moogtay iyo muxuu ahaa bridgeka weyn ee halkaasi ka samaysan mashruucaasi ayaa sameeyey. Marka waxaan isleeyahay muxuu ahay mashruucaasina wax weyn buu dalka ka taray. Intaa keliya maaha, mashruucaasi wuxuu sameeyey IDPska barakacayaasha ayuu muxuu ahaa u sameeyey ilaa 2000 oo muxuu ahaa qoys ayuu guryo u dhisay.
Oo muxuu ahay loo dhisay guryo markaasi oo muxuu ahay Garoowe ku yaalla oo muxuu ahay Baydhabo ku yaalla. Taasoo hadda aan mogtay qorshaheegii wadna in sidii loo sii tayeyn lahaa oo barnaamij moogtay aan u samaynayno in xitaa barakacayaasha moogtay guryaha loo dhisayahay in la tayeeyo oo ay noqdaan wax u qalma qoyska Soomaaliyeed ee moogtahay Soomaalin garan.
Oo hadda ka duwan kuwa hadda ku nool yihiin.
Iyagana oo moogtay lasii hagaajo mustaqbalka ayaanu muxuu ahay ka shaqaynayna. Marka dhinacaasi waa dhinaca infrastructure-ka weeye. Waxaa kaloo runtii ay wasaaradda muxuu ahaayey iyadana ay hoos yimaada dee muxuu ahaa wadooyinkii socday oo ahaa muxuu ahaayey Afgooye ilaa Muqdisho iyo muxuu ahaa Muqdisho ilaa muxuu ahaayey Balcad oo iyaguna markaasi ay socda. Waxaa kaloo iyadna jira in feasibility study iyo master plans la sameeyo oo ha noqoto Muqdishada cusub airportka ha noqoto, muxuu ahaayey dib u habeynta airportka drainagekiisa ha noqoto, Muqdisho oo drainagekiisa la daraasaynayo oo iyadna moogtahay muxuu ahaa dib u habeyn lagu sameynayo ha noqoto. Muxuu ahaay howlahaasoo dhani dhammaantood waa kuwa runtii ay wasaaraddu ay wado weeye dhinacaasi marka la eego. Dhinaca guriyeynta iyo siyaasadihii iyo muxuu ahaayey shuruucdii u yaalay lafteedana in muxuu ahaayey runtii iyadana wax badan baa in laga ayaan ka qabanay oo meel fiican bay noo maraysaa.